Mashruuca La Afur xisbiga Wadani ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera, iyadoo 80 qoys oo ah dadka ugu danyarsan magaalada Berbera xarunta xisbigaasi lagu qaybiyey raashin kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo xogayaha xisbigaasi ee gobolka Saaxil ayaa ugu horeyn ka hadlay deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey dadkan masaakiinta ah oo maanta lagu soo afjaray mashruuca loo yaqaano La Afur Wadani.
Halkan waxaynu ku qaybinaynaa deeq raashina oo ay noo keentay madaxa samafalka xusbiga Wadani, Leyla Muuse Qulumbe, oo inoo keentay deeq raashina oo ay halkaa aynu aragtaan. Waxa ay ku qaybisay halkan oo La Afur Wadani ah 80 qoys oo danyara oo dadkii magaalada ugu jilicsanaa oo lasoo xulaya oo kamarada aa arkaysaan oo ka muuqata.
Laga dooni maayo dadkan danyarta ah imika noomana lihin nooga ololeeya, waayo waxay u soo dhiibteen madaxa samafalka ee xisbiga Wadani, Leyla. Leyla, waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo sida aad noo soo gaadhsiisay. Waana 80 qoys oo danyar ah. Halkii aad ka soo saarteennaha Ilaahay ha idinku bedelo khayr iyo ajar iyo xasanaad ayaanu idin leenahay annagu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa maalmihii ugu dambeeyey ee ay Rabadaan dhammaanaysa gebagaba ahayd.
Intaasi kadibna Leyla Muuse Qulumbe oo iyadu ah madaxa samafalka ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa halkaasi ka sheegtay inaan deeqdan dadkan masaakiinta ah cod lagaga dooneynin, laakiin ay tahay mid lagu gargaarayo dadka masaakiinta ah ee u baahan xilligan bisha Rabadaan dabayaaqada tahay in la caawiyo.
Oo soo gaarsiinay sadaqadii mashruucii La Afur Wadani 80 qoys oo ka mid ah masaakiinta danyarta ah ee ku nool ee magaalada Berbera oo laga soo ururiyey, dadkaas oo ah da-daadu jilicsan, oo ay ku jiraan dad naafo ah, oo ay ku jiraan qaar banaanka jooga soo geli kari waaye halka raashinka lagu qaybinayo. Ma aha markii ugu horreysay ee uu mashruuca Wadani yimaado magaalada Berbera. Markii ugu horreysay ee la daah furay mashruuca way ka qayb qaadatay magaalada Berberi. Iminkana waanu kusoo noqonay magaalada Berbera, waanu ka qaybinay mashruucii oo maanta kusoo gabagaboobay magaalada Berbera, oo 10kii cisho ee Rabadaan ee ugu dambeeyeyba ka socday magaalooyin badan oo kamida wadanka Somaliland. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa howlwadeenadii igala qayb qaatay ama igu soo taageeray in uu mashruucani hirgalo oo aan keeno Somaliland, oo aanan tiro koobi karaynin oo ku kala nool daafaha adduunka. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa intii kasoo qayb qaadatay oo leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro dhammaantiin qofkii kasoo qayb qaatay. Ma aha dad aanu kaga doonayno dadkani cod, waa dadka masaakiinta ah. Ciday doonaan ha taageeraan, xisbigay doonayaan ha taageeraan, laakiin waa dad masaakiina oo danyar ah oo u baahan taakulo, u baahan oo in la caawiyo u baahan ayaan anaku gaadhsiinaa. Meel walba ha joogaan, siyaasadda ama ciddii doonaanba ha aaminsanaadaan, laakiin waa sadaqo ay soo dhiibteen dad muxsiniina.
Dadkii loogu talagalay inaan nahay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka gaarsiiyo yaan Ilaahay uga baryayna.
Rooday, maadaa soo doontay kaadhka mise gurigaagaa lagugu keenay?
Gurigaygaa laygu keenay walaal. Xalay toban anigoo iska fadhiya, toddobadii caways, toddobadii cawaysma anigoo iska fadhiya gurigayga hortiisa ayaa laygu keenay.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Cilmi, macalinka ahaa gobolka Saaxil, faalanka qaba deeqda afurada ayna soo gaarsiiyeen Wadani oo aanay ku jirin siyaasad iyo codna aanay cidi kaga daro cindalaahi ah. Waxaa lagu ducaynayaa miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.